Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Waxaad kala socotaan Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee aan idinkugu soo gudbin doono warkayaga ayaa waxaa ka mid ah Rooble oo saacado gudahood ku fashilmay inuu xildhibaano ka dhigo laba wasiir oo si weyn u garab istaagay markii dagaalka uu kula jiray madaxweyne Farmaajo. Somaliland oo sheegtay in wax nabadda aysan kala shaqayn doonin koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Buuq xooggan oo ka dhashay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo kulan la qaatay wasiir mar ku shabadaysnaa inuu yahay hogaamiyaha koox argagixiso oo dunida si weyn looga boqo. Qarax ka dhacay magaalada Muqdisho oo faahfaahin dheeraad ah laga helayo, iyo Hirshabeelle oo shaacisay kuraas kale oo taala magaalada Beledweyne iyo xilliga la qabanayo doorashadooda. Haddii ay tahay markii ugu horeysa oo janalkeena aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qeybta commentiga in fikirkaagaad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogto, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, islamarkaana guruubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii sheergarayso ayaan kaa rajeynayaa. Waa maalinimo Sabtiya, taariikhduna ay ku beegan tahay 12-ka bisha Maarso sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee warkeena. Aynu ka hormarnay saacado gudahood Rooble waxaa laga hor istaagay in uu ka dhigo xildhibaano laba wasiir oo si weyn ula shaqeeyey intii dagaalka xooggan uu kula jiray madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa lumiyey, sida la sheegayo, kursigii xildhibaannimo ee golaha shacabka uu ku fadhiyey 4-tii sano ee aynu kasoo gudubnay. Mister Jaamac ayaa la saftay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, islamarkaana saaxiib dhow la ahaa bilihii dambe, isagoo markii dambe isku dayey in uu kursigiisa difaacdo, hase yeeshee ma aysan dhicin arrintan. Waxaana la ogaaday in sabab la xiriirta taageerada uu muujiyey ra-iisul wasaaraha uu ku waayey. Ilo xog ogaala ayaa warbaahinta u sheegay in kursiga sumadiisu tahay Hoob 204 uu yahay kursi uu si weyn u baadigoobayay wasiirka, hase ahaatee loo sheegay haddii dhinaca Rooble uu u baxsanaa dhowaanahan in uusan heli karin kursigaasi. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa go'aan ku gaaray in kursiga xildhibaanka uu dhinac u riixo, islamarkaana uu go'aansado in mid ka mid a saaxiibada isaga ugu dhow uu siiyo. Wasiir Jaamac ayaa ku biiraya wasiiro dhowr ah oo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu isku dayey inuu xildhibaano ka dhigo, hase ahaatee ay uu suurageli weysay. Dhinaca kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dowladda federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Al Cadaala ayaa saacado ka hor ka tanaasulay tartan uu geli lahaa kursi uu kula loolami lahaa adeerkii Cabdiraxmaan Odowaa. Inkastoo kursiga doorashadiisa aysan weli dhicin, haddana Al Cadaala ayaa garwaaqsaday in rajada uu ku qabo in kursigaas loo doorto ay aada u hooseysay, islamarkaana waa uu isdhiibay saacado ka hor. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan saaxiibadii muddada ka badan 2da sano igala shaqaynayay ololahayga. Waxaan kale oo aan u mahad celinayaa dhammaan taageerayaashayda kala duwan oo aan leeyahay waad mahadsantihiin. Halganku wuu sii soconayaa insha Allah. Dhammaanteen waan guulaysanay, gacmaha ayaan isqabsanaynaa, horay ayaan u soconaynaa insha Allah, ayuu yidhi. Waxaana tani muujinaysay in uu rajo badan qabin Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Al Cadaala. Waxaa sidoo kale fariintaas ka jawaabay adeerkii Cabdiraxmaan Odawaa oo isaguna yidhi: waxaan u mahad celinayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta wiilkayga Cabdiraxmaan Yuusuf Cumar sida sharafta iyo xurmadda leh ee uu ugu tanaasulay. Waxaan u rajeynayaa mustaqbal wanaagsan, anoo ballan qaadaya inaan gacmaha isqabsano si aan u gudagalno bulshadeena uguna adeegno. Caawa waan wada guulaysanay adeer, Allah mahad leh, ayuu yidhi Mister Odowa. Waa saacado gudahood wasiirkii labaad ee uu xildhibaan ka dhigi lahaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo gebi ahaanba uu ku fashilmay. Faahfaahin dheeraad ah ayaa laga helayaa qarax ka dhacay gudaha caasimadda Muqdisho, kaasi oo geystay khasaare nafeed iyo mid hantiyadeed, iyadoo faahfaahino kala duwan aynu ka helayno. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax ka dhacay qaybo ka mida magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, gaar ahaan Dharkiinley oo ka tirsan gobolka Banaadir. Qaraxa oo ahaa miino ayaa waxaa jugtiisa laga maqlay qaybo badan oo caasimadda ka mid ah, iyadoona la xaqiijiyey in afaafka hore ee saldhigga booliiska degmada qaraxa uu ka dhacay. Lama oga waxa qaraxa u sababta ah iyo weliba cidda ka dambeysay iyo khasaaraha uu geystay, hase ahaatee waxaa socda gurmad aad u xoogan oo qaraxaas.
Loogu gurmanayo dadka waxyeelada ay ka soo gaartay. Goobta qaraxa uu ka dhacay waxaa isku gadaamay ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka oo doonaya in ammaanka ay xaqiijiyaan, iyadoona aad iyo aad ay u yar tahay helitaanka macluumaadka ku saabsan khasaaraha naf iyo maal ee halkaasi ka jira. Hase haatee wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Daacishta Soomaaliyana waxaa war culus ay ka soo saareen isbeddelka hoggaanka kooxdaas ku dhacay iyo hogaamiyahoodii hore ee la qaarijiyey. Kooxda Daacish gaar ahaan farceeda Soomaaliya ayaa ka hadashay isbeddelka ballaaran ee ku yimid hoggaanka guud ee kooxdaasi. Bayaan ka soo baxay Daacishta Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in ay daacad u noqon doonaan hogaamiyaha cusub ee lagu magacaabo Sheekh Abul Al Xasan Al Haashimi. Sidoo kale waxay kooxda wacad ku martay inay laba jibaari doonto howlgalladooda xilli la isku diyaarinayo bisha barakaysan ee Ramadaan. Fariintan oo ahayd mid gaaban ayaa waxaa sidoo kale ka soo muuqday dagaalamayaal ka tirsan Daacish iyo horjoogahooda oo lagu soo bandhigay bogga kooxda ee Twitter-ka. Kooxda Daacish ayaa dhowaan Sheekh Abu Al-Xasan Al Haashimi u magacaabday inuu noqdo hogaamiyahooda cusub, waxayna xaqiijisay geerida hogaamiyahoodii hore Abu Ibraahim Al Qureyshi, kaasi oo lagu dilay weerar ay ciidanka Mareykanka si gaadmaha ugu fuliyeen qaybo ka mid ah Suuriya oo uu ku sugnaa. Dagaalamayaasha ISIS ee ka howlgala Soomaaliya ayaa ku xoogan dhulka buuraleyda ee gobolka Bari, waxaana muuqanaysa in deegaanada qaar aysan saameyn ku lahayn oo kooxda Al-Shabaab ay uga saameyn badan tahay. Waxaanse la ogeen bisha Ramadaan iyo waxa ay sameyn doonaan xilligan. Hirshabeelle waxa ay ku dhawaaqday kuraas kale oo ka mid ah kuraasta taala magaalada Beledweyne iyo doorashadooda xilliga ay dhacayso. Guddiga SID ee Hirshabeelle ayaa shaaciyey xilliga la qabanayo doorashada afar kursi oo ka mid ah xubnaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasi oo deegaan doorashadoodu ay tahay Beledweyne. Guddiga ayaa soo saaray jadwal cusub oo ku aadan qabashada doorashada afartan kursi ee kale ah Hob 004, Hob 0011, Hob 063 iyo Hob 135. Qoraal ka soo baxay guddiga doorashada Hirshabeelle ayaa waxaa lagu sheegay in doorashada kuraastan la qaban doono 14-ka bishan oo ku beegan Isniinta soo socota, islamarkaana aan laga labalabeyn doonin. Waxaana sidoo kale Hirshabeelle ay shaaca ka qaaday in doorashada in lasoo gabagabeeyo ay ka go'an tahay. 25-ka Febraayo ay ahayd doorashada in lasoo gabagabeeyo, waa lagu fashilmay. Haddase waxaa muuqanaysa in mar kale ay kadib dhici karto doorashada xilligii ay qabsadeen hoggaanka Soomaalida, waxaana tani dad badan ay ku sifeeyeen inay u muuqan karto in ganaaxa dowladda Mareykanka ay la damacsan tahay hoggaanka Soomaalida uu soo degdegi karo. Soomaaliya wax nabadgelyo ah kalama shaqayn karno, ayuu ku dhawaaqay taliyo ka tirsan taliyayaasha ciidamada maamulka Somaliland, taasi oo bannaanka soo dhigtay Somaliland inay kaalin ku leedahay amni darrada ka jirta koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Taliyaha ciidamada booliiska Somaliland Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale ayaa sheegay in ka ciidan booliis ahaan aysan wada shaqayn la lahayn dhammaan wadamada jaarka la ah marka laga reebo Soomaaliya oo keliya, isagoo sheegay ilaa iyo Kenya, Uganda, Ethiopia ilaa iyo Koonfur Afrika wada shaqayn inay la leeyihiin. Wadamada jaarka ah xog wadaag ayaynu leenahay marka laga reebo Soomaaliya. Ethiopia xog waraysi iyo xog isweydaarsi ayaan leenahay, Jabuuti waan leenahay, dowlado badan ayaan leenahay, xitaa Koonfur Afrika iyo Ingiriiska, ayuu yidhi. Laakiin koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya marnaba kama wada shaqayn karno arrimaha nabadgelyada, maadaama siyaasadda aynu isku hayno. Haddaba haddii nabadgelyo aadan kala shaqaynayn koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, soo kama dhigna inay tahay inaad kala shaqaynayso colaadda iyo weliba daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed? Waa su-aasha ay qabaan qaar badan oo ka mid ah bulshadeena. Dood xooggan ayaa waxa ay ka dhalatay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo sawir la soo galay kulanna la qaatay wasiir mar ku shabadaysnaa inuu hogaamiye u yahay koox argagixiso oo dunida si weyn looga baqo. Waxaa lagu arkay baraha bulshada dad badan oo aad u qaadaadhigaya sawir muujinaya wasiirka oo ag fadhiya wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Afghanistan. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Afghanistan oo xiriir la leh Soomaaliya, Mutaqi, oo ah mid ka mid ah wasiirada sida weyn iminka muslimiinta ay ugu faanaan, ayaa dadka qaar waxay ku shabadeeyeen Soomaaliya in xiriir toos ay la samaysatay argagixiso. Waa sida ay aaminsan yihiin fikirkaas fikir la mid ah qaar ka mid ah dalalka reer galbeedka. Marka waxaa la isweydiinayaa, Muxuu ula kulmay wasiir dal Carbeed ka socda? Miyaa wasiirka lagu cambaaraynayaa? Iyadoo arrintan lagu tilmaamay dowladda Soomaaliya inay ku saxan tahay, laakiin qaar ka mid ah dadka Soomaaliyeed dhaqankooda la rogay loona tusay inay tahay wax aan wanaagsanayn guud ahaanba waddamada Carabta in xiriir wanaagsan lala yeesho. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka oo aad kala socoteen Hage Media. Muuqaalkan haddii aad dhammaysatay, la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanid.